Go'ee gardaraale geystay, go'ee godobaa laga soo galaye, go'ee gardaraale geystay, go'ee godobaa laga soo galaye, godoonaa layga dhige, godaa laygu soo ridaye, godoonaa layga dhige, godaa laygu soo ridaye. Go'ee gardaraale geystay, go'ee godobaa laga soo galaye, go'ee gardaraale geystay, go'ee godobaa laga soo galaye, godoonaa layga dhige, godaa laygu soo ridaye, godoonaa layga dhige, godaa laygu soo ridaye. Gurmayee gabartiinu soo gubtayaa, gamuu laga gaarsihaaye, gaarkay laga guurihaaye. Gurmayee gabartiinu soo gubtayaa, gamuu laga gaarsihaaye, gaarkay laga guurihaaye. Guulowada gulowadiga garsoore, gargaariisoo lahaabe ma gartee meelii.
Yaa jooga guriga? Yaa Amal, Amal, maxay dhegeysanaysaa maanta guriga yaa jooga ku hayaa?
Goorma imaatay?
Maanta dhan albaabka soo garaacay.
Mushaa dhaqaay ma ku arkay. Maxaa maanta soo dheeraatay?
Maasha waa soo dheeraaday guriga maanta dhan soo albaabka ku garaacay fariya wax wax jooga male wax ilaaha loo waayay.
Sorry, bo, sorry. Maxaa jira dhib? Hooyo maa dhimatay?
Ma dhimane, waa nooshahay. Ka waran xaaladdaada?
Waa fiican alxamdulilah ladnaan.
Haye. Maxaa fooma? Si aa u muduloosan tahay, xaa kugu dhacay?
Walacaa soo maaha.
Yaa.
Walacaa.
Maasha Allah, haye.
Horaa ka qaatay.
Wallahi bilahi. Baaska horaa ka qaada. Maasha Allah.
Wax ii dhiig un baa lacsanaa.
Ah, gabar mase wiil?
Ilmaha hadda unbay waa saddex yihiin, goormee ogaanaya?
Waa saas miya? Haye. Ka waran caafimaadka joogaysa, waa degaan soo maa?
Waa fiican wala, maasha Allah. Maxaa maanta maxaa jiro?
Waxaa wax problem saas ma jiree. Waa dee soo gurigaan soo booqanayay.
Dadkaa dibadaha degan ah Afrikaba waxaan rabaa inaa marmar un inaan soo booqatid moogi, qalalaasaheeda iyo shidadeeda iyo xanuunadeeda inaa arrigaa ku noolaatid, farxad aa heshid, dhaqaale aa heshid, magarata? Amba waa ila talinayd aab anoo ku dhalayba haddaad tirahda aabba qofkaanaan soo go'aamay haddaa dhahdo kuma diideen. Waxaan aan kasoo fikeraya intaasoo sana Ilaahay ka baryay inaad igu diideen baa umalaynaya.
Aba horta fiicanta arrin fiican baad sheegtay, laakiin abo gabadha waalidkana marbay u baahan yihiin oo waalidka ilmihii la sheekaystaan oo weydiiyaan see wax u rabaan iyo siduu isaga doonaya. Waa ogahay aaba meel qurux badan baa ila rabtaa, inaa nolol wanaagsan samaystaa ila rabtaa, aabahay baa taa meel xun ilama waragtidba. Laakiin aabo horta ninka gabadhan wiilkan uu keenay naag fiican maa horta. Gabadhan ninka uu gabadhu keenay naag fiican maa ninkan.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Isagana aabo wallaahi ma garanay, shalay maalin kasta kala celi kala qabo.
Labadooda.
Haa, sida iyagoo dad isleega hooyadiina maxaan ku dhaha waa qaylinaysaa, iyadiina ma ixtiraamaysa. Hadda waxayba gaartay heer hooyadii jikada gelisay, mindi u qaado ee dhahdo weelka dhaq. Ani see ku dhacda ma fahmay, wax meesha ka qaldiyin ma garan kara kow dhe faamilkan ayaga isla waa faraha ka qaaday.
Waxyaabaha aan ka fikerayo adiga aan hadda ku raadiyo waxaa ka mid ah sodoh iyo sodog iyo dumaashii iyo waxaasoo reer yacni qurux badan. Markaad sida hadda reerkan gabadhaan usoo gashay, reerkan ku wada reer markaa gashay saas ku wada haynaya, waad wada isjeceshiin oo wax murmahaya aan
Aaba markii la isguursasaa maa isku nacaa, maxaa
Maya, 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 waa khalad, waxaan ayagaa la isbaday.
Guurkaa bisnacsiiyo.
Fahmaysa? Faadumana lama gelin karo bahalkii, ma garanaysaa? Faadumaana kala dhiman, dad baa naga dhexeeya, ma fahamtay? Waxa jikaa la geliyey iyo mindi iyo waxaas uma jiraan. Ama maaragtay gabar sodohdeed iyo obakoon bay noqonaysaa iyo dumaashi iyo adig iyo waxoo dhan, ma fahmaysaa? Ama ninku hadduu sideedaa ku rabo banaanku la aadaya. Calaa kulli xaal waxba badin mayne.
La rabaa waa naloo soo socdaa, dad badan baa hadda dibadda iyo ninkii iyo asxaabtiisii waa imaanayaan, waa iska warqabnaa.
Aabbo, horta ani ninaa la socdaa.
Waxaan dhiimid intaa inaan kuu sheego, haddee adigana aad xoogaa soo yaraa, ma garanaysaa kulley, laakiin waxaan kuu wada wax ka wanaagsan.
May, dhib mala aabbo, horta ani amarkaaga ma diidi karo, waxna kama dhigi karo, laakiin ani aabbo ninaa la sheekaystaa jiro, isagan dibadda jiro.
Waxaas wax kaaga sii fiican baan kuu haya.
Hay.
Nin adigu aa wadatid iskama diidan.
Fiira baa aniga wejigaa wax walba ka akhristaa. Dhibka meesha ku haystana waa ii sheegi leedahay, meesha dhib ku haysta ii sheeg.
Aboo, dhib may haystaa, caadi. Maxaa naag gurigeeda inay ka shaqaysato unbaa loo soo guursadaa, soo moogid? Naag marti ma gashee.
Okay, marti ma gashee, guriga shaqaalu leeyahay, maxaa adiga musqul tirtiro iyo guri maxaa la
May, shaqaalada anaa iska fasaxa, waxaa ku dhehe iska baxa, ku dhehe anaa qabsan karo hawshan, because howl ana waa lasoo qabsado, soo moogid? Hooyadaas ay soo shaqaysanaysa intaan iga soo reebtee. Soo marka waxba ma u arkiba, caadi waaye. Maxaa kaleeto?
Wax problem hadda kuma haystaan.
Dhib hadduu i haysta xitaa, wax walbaan Umayma darteeda u sameynaa, because gabadheyda ani ma rabay in aan maanta kusoo celiyo guriga hooyadaa rafaadka ogaan iga haystay, wax walba laygu sameynaaye, walaashaa wax rabta igu sameynaysa. Dhibna horta idinkaaba ii keenteen runta haddii la rabo. Hooyadaa iyo walaashaa dhib jirin ani maba igelinbo. Gurigan inay imaatay sodoodee waxay ku tiri ilmaha waa wecel, cunug aabiis nool yahay oo xaadir naadir yahay in ay wecel ku tilmaanto, kolley ayada unbaa wecel dhali doonto. Horana waxaa loo dhahay qof walbeeto maaragtay gabar habartii gabar ku maqan gabadheeda lagu maqan yahay.
Aya.
So ayada hooyada anay indhaha igu soo taagaysaa wecel ay dhashay, kan tan ee dhashay bal wecel ha u dhashay ayada, markaasay arki doonta wecelka saxda wuxuu yahay.
Laakiin hooyo wax qaldan kuma dhihin, maalmahan waa ku ammaanaysa.
Abo, amaan iyo hooyada amaanka marbi may nabadgelin kartiin.
Fiiri.
Abo macaan, wax ku sheegay walaalkayaa tahay, waa ku jeclahay, dhib kuguma qabi. Wiilka keliya waxaa tahay maanta faamilkaas aan ka xigsado, ma fahante? Aniga hooyadaa iyo walaashaa ha ii nabadgeliyaan, gurigeygan ha ii dhaafaan. Dhibna ma tahay, wax walba Umeyma darteeda u sameyna. Haddana naag uur lahaaba ahayo, dee waaba ku qasbanahaaba inaan gurigeyga qabsado. Haddee xitaa jahanamo xataa laygu siinayo, naarta laysii gelinayo, gurigeyga dhabaa siisanayo.
Laakiin waxa waaye aniga waxaa ma qofku markuu problemka haysto waa fahmi karaa. Because shalay markaad caadiga ahayd iyo maanta marka wax badan xataa kaa qaldan.
Dee ani hadda uuraa leeyahay.
Ama tii hore ma tihi ama uur la ama waxaa lagaa rabay inaad farxdo, sababtoo ah waa khayraa kuusoo siyaaday. Laakiin culayska meeshuu ka jira ilaa hadda waa adiga qarqarinaysaa cadowgaaga mi.
Abo fiiri, ma runta ma rabtaa? Gurigaa shaqaalaa ka ahay, saa gurigan shaqaalo oga ahaa, aan kana shaqaalo oga ah.
Waa shaqaalo ugu taa guriga gabar laga qabataa mise shaqaalo uga noqonay?
Aabbo, marka insha Allah dhib ma laha, arrintaas waa kasoo fakarayaa, wax walbana way hagaagayaa. Ani waxaa rabay maanta markaa meel iska soo saaro, isku filaasho aan helo, inaan guursado, guur u soo jeesto, laakiin insha Allah waa ka fakarayaa. Kolley gabadhaada waxay ku faraxsanay u samayn maysid.
Ma wax aad ku farxi doonto, aad u aayi doonto, dhihi doonto waxaan maalintii watay wixii aabba wataa ka fiican.
Ah.
Waxaan kuma wado, hooyo waa u sheegay, waa is afgaranay. Adigana aabba inaan ku jujuubo ma rabo, khiyaarkaagu meesha inuu ku jiraan rabaa iyo garashadaada. Weylka hooyana sheekaysta, waxaad faatixada kusoo martaan ilaa caawa inta sheekaysataan, subaxii aan idin imaado haddii alla yaa saasaan isku ognahay.
Haya, haya, insha Allah, haye, haya.
Bal odayaal baa isugaya, iga soo dar haddii alla.
Laga qabaa ahay, balse ogsoonaa naagta la qabo gurigeeda ayadaa ka shaqaysato.
Sidee?
Aniga horta waaba lasoo qabsadaba jabkaan ma ogido. Maalintaan 7 sano jiray ilaa hadda oo dhibkii daba taagan yahay, ana dhib unbaa lay abuuraba. Adduunka qof ii naxariista ma arkin. Hore waxaa loo dheh gabar hooyadeed hadday dhimato cid u naxariisanaysa ma lahan.
Waxaa la rabay
So ani tan i haysataa taas eh.
fiiri, waxaa la rabay inaad guriga ku nasato, adaa guriga aad maamushid, aad maxaa lahaay lugaha inta saaratid, guriga shaqaale keensatid, guriga badrooni ka noqotid.
Inaan nasto ma diidani, laakiin gurigeyga in laygu imaado oo ilmaha dhasho waa wecel oo dadkii laygu diro shaqaale idinka Sacdiya iga dhigtay naagteeda guriga inay umaato sododeeda oo ebelba Ilaahay xaaladeeda ogyahay, cirkas Ilaahay kasoo tuuro, hooyadaa shanka sii daran ee tirina cunuga wato wecel waaye, maxaa sugay?
Waxaa haddaba fiiri, guriga adaa iskale, guri naag la qabaana tahay, gurigaan adaa inaa maamushaa lagaa rabaa.
Abo, hadda fiir, waxaas yaa lagugu maqlin kowdhe. Maamada waalan hadday kugu soo baxdaan wareerka la imaanaaye, hadday maskaxda iga gashay tiri naagta way idilaysa saan yeelaysa, anuu dilaynin islaanta hooyadaa. Bismillah, waxaa isleeyahay labadooda ciidooda isku meel baa laga soo qaada, labadaas inuu isku balamiyo waa dhib ma lahan.
Keliya waxaan waa inaan soo booqdo kugu imaaday, wax problem kuma imaan.
Abo, maxaa kaleeto hadda jiro? Dhib ma lahan, dhib kale maa ku haysto?
Laakiin waxaad ogaataa ani wax dhib ima haysto. Waxaad ogaataa guriga adiga inaad ka tali karto, aad guriga markaan xukunkiisa aad adigu leedahay. Taas ogow, gurigaan adaa iska leh, shaqaalanimada aad ka noqonayso iska dhaaf fiicantii waa.
Haye walaalkey, haye haye. Abo, dhib hadduu ku qabsado aan wax u baahan tahay soo wici kartaa. Gurigan kulaha adaa iskale, maxaa ka tahay amiirad? Amiiradee ani amiirad madba loogu talagalay mafaamo nolosheeda intaan jiro shaqaalnimo, islaantan gaaban, islaanti kaleeto. Alla ilaahu rabbi adaa talo ku filan. Cimriga Allah kuu soo faduudo, Ilaahay kuu bari. Ramadaana lagu jiraa, idilka Cimrigaas ugu jirtaa, hooyaday way ka weyntahay, markaasay ku leedahay saanka aniga waaye. Laakiin naagta daa waxay dhehaysa ma sameeyaa, iska diiday. Qof bini aadan ee ma dili kari. Gabadheeda xataa ma cunto waxay cunto. Markaas waxay leedahay gabadheeda cuntada dhameysay. Gabadheeda maxay cuntaa? Caanun bay cuntaa. Goormay cunto ka cunta? Ayadaa cuntada suxuurta iyo afurka way soo taaganta, way cunay. Suxuurta way soo taaganta, way cunay. Ayada intay u socotaa caloosha dhacsada baqaar maa ka furan. Markii ilmeheed aragtay is oysiina masiiba kugu dhaca. Anoo uur lahaa walacahaa soomay. Kaa dhaqo doon kugu darin wasaqda arki doontaa. Basal waaweyn oo hortay ka weyn haddaan cunto kugu darin waa arki doontaa waxaan kuu sheegay. Shaah iisaa kari, maraq iisoo kari, kan baa saari daada caa maanta 9 saac cunto aada cunin waa arki doontaa. Anay leedahay waxaas iisoo samee, kan iisoo samee, baradhada hadda waaweyn dhaqan dhan waxaa ugu daraa. Dadka aan ku sheegaa uga dacwoodaa muslimka ahaa. Talow naagta adeeg waxay iisoo sheegtay ma sameeyaan? Ana qof bini aadan oo soo taaga nafta ma dhaafsiin kari, laakiin duqdan wax kale inaan ku sameeyaa. Cimriga ila qaybsato, cimriga Allah la qaybsado. Anay rabtaa cimriga. Ilaahayo, waxaa Ilaahay kaaga barye, Ramadaana lagu jiraaye, cirka balaayaha kaaga soo dhacdo hadda, laakiin quraacda dadka aan u geeyo. Ani goormee raaxaysan doona? Adduunkan raaxmo laygu talagelinbo. Maalin walba saan inoo dhibtoodo, islaantan saa ii dhibto. Wiilkeeda xunka ahaa oo maalmahan wuxuu bartaba inuu an igu kheeliyo. Goormuu libaax noqdo? Ebelba daanyeer uu ahaaye. Gabadheeda xataa caanaha uma qasa maalmahan. Kule wixii loo sheegay wax yar ma aha. Kii soo ogaata aa